War bini aadamku wuxuu ku horumaraa gacmihiisa iyo taladiisa iyo aqoontiisa iyo tamartiisuu ku horumaraa. Ma jirto bini aadan lagu horumariya oo gacan lagu rimiyaa ku horumaraa. Tusaale waxaa kugu filan reer Somaliland, iyada aan cidina ka taageerin ayay dowladda dhisteen oo golayaasha dhisteen oo qaranka taagan ee nooc walba leh ee aasaasiyaadkii bulshadu shaqaynayso ee wax walba shaqaynayaan dhisteen. Reer Soomaaliya oo laynagu dhereerinayey 23-kaa sannadood, iyadoo gacanta lagu riminayo oo lagu riixayo oo madaxweynaha ilaa askariga mushaharka laga bixiyo, ayay waxba dhisan kari waayeen. Waanu ugu faanaynaa dadkayaga iyo dalkayaga. Waxaan leeyahay aan u diyaargarowno intaa aynu qabsanay, in ka badan baynu qabsan karnaa, awoodna u lehna. Aan u diyaargarowno inaynu dalkeenna dhisanno. Ha qariibsanin haddaad joogto UK oo aqoon-yahan tahay, ha qariibsanin dalkan aynu joognay UK. Goormaa laamiyadiisan waaweyn ee motorwaygaad ku raaxaysato goormaa la sameeyey? Shalay bay ahayd. Waxaa la sheegaa taariikhdeeda ee gabadhii ra-iisul wasaaraha maalintii dhaweyto la aasayey, Margaret Thatcher, inay dhistay highwayada ugu badan, cashuurtana dalka u saartay ayaa la sheegaa. Waa shalay, waa highwayada ugu badan iyo waddooyinka highwayada ugu badan ayaa la sheegaa.